Maanta waxaan ii wadaa qiso cajiib ah. Qisadaasna waxay mudan tahay inaan ku dayano, adduunya aakhirana waana anficaysaa. Waddanka Sacuudigay ka dhacday. Marwo Sacuudiyahan ah aa xanuunsatay. Xanuunkeedana wuxuu noqday kansarka dhiigga u noqday. Maadaamay xanuunsatay, hantina ay haystaan, waxay go'aansadeen inay shaqaalo keensadaan. Shaqaalahaasna waxay ka dalbadeen waddanka Indunuusiya. Islaan iska maskiin oo marwo ah oo Indunuusiyaanay soo wateen. Marka waa u shaqey jirtay islaantaana, waa iska xanuunsantaha, bil walbana dhiiggaasaa laga bedelaa. Waxaa dhacday marka si kedis ah aa marwadiia waxay aragtay gabadh islaanta shaqaalada oo naasaheeda caano ka da'ayo. Markaase waxay dhahday, "Maxaa waa caanahan kaa da'aya? Ii sheeg." Marka hore waa ka qaqari jirtay, laakiin gadaal dambay aragtay, si kedis ay ku aragtay. "Ii sheegay," dhahday, "maxaa waaye caanahan kaa da'ahay? Ma waxay ahayd ubadaa dhashay oo aa kasoo tagtaa jirto?" Haa, ay dhahday. Marwadii waa xanaaqday, ninkeeday wacday, waa wada hadleen. Islaantan waxaa lahay, "Safaraa tahay, isdiyaari. Safaraa tahay, isdiyaar, waa lagu wadaa oo lagu celinaa waddankaaga." Waa oys, waa duruufeysan tahay. Waxaa laga yaabaa markii la qoraayo oo la diiwaangelinayo oo la dalbanayo inay dhahday, "Aniga qof xoog furana ahay, maxay ahayd, ilmana ma lihi, waxna ma lihi," si ay shaqo u hesho. Xaaladaha qaarkood marka la duruufeysan yahay saas waa dhacdaa. Marka marwadan waxay samaysay, islaantii soo waday, waddankeeday ku celisay. Markaasay gurigeeda inta geysay ee waxay dhahday, "Dhegeyso, ubadkaaga nuuji oo naaska sii. Lacagta aniga adiga aan kuula heshiiyey bil kasta waa kuu soo diraa adoo fadhiga gurigaaga joogo, ee ilmahaaga korso, cunugaa naaska sii." Ka waran axsaanka ee samaysa? Fiiri, markay waddankeeda u naqatay waxay isku aragta waxyaalo qariib ah. Mar walba xanuunaa lasoo dirisi jiray, xanuunkiiaa Ilaahay ka qaaday. Xanuunkii markii Ilaahay ka qaaday ee firfircooni dareemtay, xaaladeeda dhan waa isbedeshay. Qoftan iyadoo aada u fiican tahay isbitaalkii u noqotay. Xilligana waxaa la gaaray dhiigga laga bedeli lahay, maadaamay kansarka dhiigga ay qabtay. Isbitaalkii markii la geeyey oo la baaray, waxaa la dhahay, "Adiga ma wax ma qabtid bese, maxaa dhacay? Kansarka dhiigga ma qabi jirinoo adiga? Haa, hadda ma qabtidaa," la dhahay. Aaday intii u faraxday ee waxay wacday gabadhi ee waxay dhahday, "Lacagta waa kuu dar, waa kuu zaa'idiyey, anina caafimaadaan dareemay," dhahda, "waa fiicnaaday." Marka walaal, sadaqada wadkay furutaa marka lagu dhahayo ama muudka waa saasoo kale waaye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba qadaro, wuxuu raboonu Ilaahay sameeyaa. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu doono sameeyaa, ma la weydiiyo. Laakiin insi jini waxay qabtaan ee camal ay sameeyaan Ilaahay waa la xisaabtamaa. Laakiin Ilaahay cid la xisaabtami karto ma lahan. Ciddoo doonoo jano geeha, ciddoo doonoo naar geeha, ciddoo doonoo musiibada ka qaada, ciddoo doonoo Ilaahay wax ku salida. Sadaqada cajiib waaye, sadaqada aan isku bogaadino. Mideeda kalena, guryaha shaqaalayaasha dadka u joogaan u naxariista. Adiga camal oo duruufeysan waaye, adiga camal oo duruufeysan oo xaaladda kugu xumaatay oo qof kale u shaqaynaya sidii camal waaye. Sidaas darteeda walaal, qofka hoostaada jooga fiiri, il naxariis leh ku fiiri, waa liibaanay. Wallaahi alcadiim, waa liibaanaysaa.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo maalin maalimaha ka mida asxaabtiisa la fadhiya, wax baraya, quluubtooda tahiraya, rabbaynaya, wax u sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xikmad buuxinaya, waxaa la fadhiyey wiil yar oo 16 jira oo Cumayr ibnu Sacad la yidhaahdo. Nebiga agtiisuu ka kacay, qalbigiisu waa nuurayaa, wejigiisu waa nuurayaa, wuu faraxsan yahay. Kadibna adeerkii oo oday weyn oo 60 jira ayuu u soo galay oo aqalka joogo. Adeerkii buu la joogaa. Adeerkii waa munaafiq. Wiilkii yaraa adeerkii buu u soo galay. "Adeero, i dhegayso, maanta haddaad arki lahayd nebigu markuu Uuna wacdinayey, uu qiyaamaha ka hadlayey, uu saacadda ka hadlayey, waxaad moodaaba inaad arkaysid ayaad moodaysaa siduu nebigu wax noogu caddaynayay. Inaan qiyaamihii arkayno ayaan ismoodaynay. Odaygan munaafiqa ah magaciisa Aljulaas Ibnu Suwayd baa la yidhaahdaa. Wuu dhegaystay wiilkii yaraa, wuxuu yidhi: "Dhegayso adeer, i dhegayso. Moxamedkaa aad dhegaysanaysid hadduu run sheegayo, annaku dameeradan ka liidanaa. Maxamed hadduu run sheegayo, dameeradan ka liidanaa." Waa hadal gaalnimo ah. Odaygani masjidku ku tukadaayoo waa la yaqaanaa oo dadku la tukadaa oo waa munaafiq weyn. Kii yaraa wuu rumaysan waayey inuu adeerkii waxaa ku hadlay. Wuxuu idhi: "Adeeri, dhegayso, dadka adaan kuugu jeclaa, maanta adaan kugu necebahay. Laba mid baa ii taala: inaan nebiga kuu sheego calayhi salaatu wassalaam oon idhaahda rasuul Allow, hadalkaasu ku hadlay odaygaas adeerkay, oon ku khashifo inaad munaafiq tahay, iyo inaan iska aamuso. Taana waxay keenaysaa inaan khaa'inimo aan la imid oon khaa'inahay. Marka waxaa ila gudboon inaan nebiga u tago oo nebiga u sheego xaaladaada inaad munaafiq tahay, nebigaas saa ku leedahay." Kadibna wuu dhaqaaqay, nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu u sheego, waxa uu yidhi: "Rasuul Allow, markaan xadiiskaagii aan dhegaystay iyo wacdigaagii, nebi Allow, odaygii adeerkay, nebi Allow, kelmaddaasuu yidhi oo waxa uu yidhi Moxamed run haddii uu sheegayo, annakaa ka liidanaa dameerka." Nebigu wuu yaabay. Nebiga asxaabtii ag fadhiiday calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ku yidhahdeen: "Nebi Allow, waa wiil yar, da'diisu yar tahay, ha rumaysan. Odaygan masaajidku nagula tukadaa, waa oday weyn, waa 60 jir, masaajidka maalinna kama habsaamo. Ka yari wuu mootaa laga yaabaayo, wuu ama ismoodsiiyey. Nebi Allow, ka yar ha rumaysan." Nebigu odayaashii markay saxaabtii ag fadhiyey markay nebiga saa kula taliyeen, nebigu calayhi salaatu wassalaam uu iska aamus. Kii yaraa wuu naxay. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiis ayuu fadhiyaa, wuu lilmeeyey.